Waxaa xerada tababarka ciidamada cirka ee Soomaaliya ee Afisyooni ka furmay shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirka ayaa waxaa u dhan dhammaan madaxda ka qaybgalaysa ay ku jiraan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo hore shuruuda ugu xidhay ka qaybgalkooda. Waana markii ugu horreysay ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe si toos ah u hor fadhiistaan Farmaajo oo dood ay geliyeen sharciyadiisa madaxweynenimo. Shirkan hadda loo dhan yahay ayaa yimid kadib shirar duceedyo muddaba socday oo la isugu laabqaboojinayay inay khasab tahay in xalkama dambaysa laga gaaro khilaafka arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale waa markii ugu horreysay ee dalku galo xaalad tan la mid ah, taasoo hay-adihii dastuuriga ahaa uu muddoxileedkoodii dhammaado iyadoo aysan jirin hanaan heshiis lagu yahay oo doorasho ama muddo kordhin sharciyeysan inta laga gaarayo nidaam la isla ogol yahay. Balse shirkan saaka saxaafadda laga joojiyay ayaa laga qabaa rajo weyn in hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ay gartaan in dalka laga saaro xaaladan hubanti la'aanta oo ay gaareen heshiis keli iyo raalli ay ku yihiin. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.